Idhegeys isbatoore, ani hal midaan kaa rabaa. Ninkaas aniga walaalkay ah inaa maxkamad aa ii saartid oo xaqayga aad iiga soo dhici sidaan u baahanahay, midaasoo keliya. Haddaa hantidaas ii soo dhicisid, waxaa kaa ballan qaadaa 100% inaa 10 ku siinayo adiga, waana serious. Middaas warkama taagno.
Ni adiga yaabaa leedahay. Hanti fara badan ayaa rabtaa in lagu dhiciyo. 10%na waad sheegaysaa. $100,000. $100,000 qaadanaysaa, waxaa rabtaa 10% inaad iga siiso. Aadaa uga xumahay.
Ah, yaqaa fiiri. Ah, waaya, maxaa rabtaa ii sheegbo.
20%.
Okay, waa ogolahay.
Balse laba sharuud ayaan wataa.
Waa maxay?
Tan koowaad, intaa hawshan ku jiro wax tallaabaa ma qaadi kartid. Tan labaad, aniga walaalkaa haddaan kulmayno kama hadli kartid.
Waa ogolahay, wax ma ka qabi haddii adi aad iqayaameynin ani.
Haye abaayo, ma waxaa ku qanacsan tahay faamiligan isaa haysto noloshooda inaa qayb ka sii ahaato? Maa ku qanacsan tahay?
Abaayo, maxaan sameeyaa? Nasiibkaygaa sida noqdee, balse waxaa ogaa ninkayga inuu iga fakaro, wuuna i jecel yahay.
Waan ogahay abaayo, laakiin waxaan ka fikirayaa inay noloshaada saamayso, maxaa yeelay laba walaaloo isneceb oo hanti isku haystaan cadaawadooda aday ku saameyn kartaa.
Abaayo, waan ogahay ninkayga inuu qayaanoola ahayn oo walaalkiisana jecel yahay.
Arrinkuma taagna ninkaaga daacadnimadiisa ee waxay taagan tahay fikradda uu walaalkiis ka aaminsan yahay.
Haa, waa ogahay ninkayga walaalkiis inuu cuqdad nafsi qabo, laakiin maxaa ka bedeli karaa?
Waxay ahaataba, ani adaa ila dhashay, adaana kuwa cabsanayaa.
Walaahi waan ogahay, balse waa arkaynaa see wax noqdaan.
Aawiyaa joogaa gurigan? Dadkii jooga aaba soo bax.
Maxaa dhacay?
Aaba dumaashi isku sheegtay aawe? Kaalay banaanka iskii faya, banaanka soo bax. Ii bixi naagtaas.
Maxaa dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim. Maxaa gabadha weydiin?
Ayaa Kaale, waxaa kuu sheega dumaashi isku sheegaaga, waxaa u sheegay inaan naagtiisa ani xaggeyga ee taa aan watay. Haddii uu hantida oo ani ii keeni waayene, cunuga xune caloosha kuwadda aan ku babajeehaa u sheegaan ku dhahay. Adigana wax ma kuu sheegaa? Soco kalkalyooni.
Halow dumaashi, soo carar abaayo, waa la kaxaystay walaalkaa, nin kaloo mooryana kaxaysteen, soo carar.
Aniga ninkaas walaaltinimadiisa wax aan ka raba haba yaraatee ma jirto. Waa ila dhashti, waa run, aabbaheena waa dhali, laakiin dhaxalkayga dhan ase xaggii soo jira, sababtoo ee aabbahee asoo u eexday. Laakiin ani qofkii raba waa dila, qof aan cafiyahay ma jirto ilaa dhaxalkayga ninkaas oo igaga keena. Ani meeshaana wax kale ma u taagnin, dhaxalkaygaan u taaganahay iyo xaqaygaan u dagaaltamaya. Dhammaantiin waa imaqloosin, ninkaad aragtiin kow ka siiya.
Adii walaalka dagaalkiina maxaa faa'iida noogu jirto?
Ya ay dhegeyso, waxaa ani hele idinka oo dhan waa wada leedihiin.
Heshiiska haddaadan nooga bixi doona, annaka diyaara u nahay.
Ah, ani waa ogahay inaan xanaaqsanahay, laakiin taas micnaheed ma ahan xaqiina inaan qaadahay ani.
Yaa khaytaa murmland, waxaa noo roon aanu ninkaas iska ilaalno, sababtoo xaaskiisa aan ku haysanaa, wax walbana ka suuroobo.
Waa biilaabiya, ii soo bixiba cunugta xuntaa.
Ala maxaa iga rabtiin? Ani iskaga daayano. Ala maxaadani.
Casug baa taabanin. Dumaashidii uuree leedahay. Dumaashi ma ku dili cunugan, saas dhan ha u gelin dumaashidee. Tartiib yaqa, uuree leedahay. Ma iskiifada iskiifa ayaa isii telefoonka isii.
Isii telefoonka, isii. Wac ninkii, wac ninku qabaa ku dhaha. Hadda wac, hadda inta ku wac. Dhaxalka dhan anigu maqan. Wac waryaha, wac, wac. Weji suuf yahay, wac.
Alo, xabiibka, meesha waa la haystaa.
Ciyo keenda dhaxalka. Balan waa cunugaaga dhaxal ahaan u qaada, haddii kale keende. Soo socda, soo soco, imaaw dhe, imaaw. Haye, ma imaqloosaa? 5 daqiiqa haysataa. 5 daqiiqa haddaa iigu keeni weysa dukumentiga, ballan iyo axdi waayaan ku dhahay. Naagtan xunta ah ka haayo kawa aan ka siinaa cunugaas ee caloosha ku wadane waa ku jijibiya aan ku dhahay. Si kale wax ma u taqaanide. Haddii ii imaaw kalkalyooni dheh. Wallaahi aan mariye qof aan cafiyahay ma jirto. Kuligood ana rabbi kara saas yaan ka dhigaa intaan ku wada dilaa aan ku dhahay. Haddii dhaxalka la ii keeni waayo, ma imaqloosaa? Xagga iga difaacaan ku dhahay, qof ii soo mari kara ma jiro. Waryaa, ad ii dhegeyso. Ahoy, adaan ku haystaa, maxaa ii dhegeysoosaa? Ya. Ya. Ahayba imaade, maxaa isku xanaajiyoosa? Qarashiinaystana madax bujiya, haddii kale dhigaan ku dhaa bistooladda. Ya, ma dhigee bistooladda mise?
Run ahaantii ma rabo inaan ku weydiiyo ujeedkaad waxaan u samaynaysid, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado cuqdadda sidaan u weyn oo adiga kugu raagtay meeshay kaaga timid.
Cuqdada meesha igu gashiya aabbahaa igeliyey, adi aabbahaa.
Oo adiga aabbaha ma ahan miyaan?
Xaqtuudhe waryaa, ani aabbahe maxuu ku yahay? Lacagtoo dhan inoo ininkina isiimo aabbahe ku yahay. Habartaa iyo adoo idin axadi aabbahe. Yaa aabba ma ii aho, masiibaa ku dhacday. Aabba, aabba. Waryaa, wax makuu sheega? Tan maa dila mase dhaxalka waa isiiye? Isii ana, wallaahi waa dilaa, wallaahi amare ma dilaa waraa yarow, mase waa isiiye dhaxalka?
Okay, diyaar ayaan u ahay. Berita maxkamaddan isugu imaan, wax walboo naga dhexeene aniga ku saxiixayo.
Maxkamadda ani maxkamadda.
Iga qabo. Aadan uga xumaa walaal, adiga ifahmi waaye. Waad noolaan leed xilligan.
Deep in the dark, down on my knees, I've I was lost until I found that I'm invincible. Nobody.